Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhawow barnaamijka Dhibcaha Nolosha. Maanta waxaan ka hadli doonaa daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Daryeelka hooyada iyo dhallaanku wuxuu bilowdaa guurka ka hor. Hooyada waxaa looga baahan yahay inay u diyaarsan tahay uurqaadka, nafaqa ahaan, jir ahaan, maskax ahaan, iyo inay fikir ka haysato dawooyinka ay tahay in la qaato uurka ka hor, kuwaasoo korinaya ama kobcinaya ilmaha, iyo dawooyinka ay tahay in la iska ilaaliyo intay uurka leedahay, kuwaasoo khatar caafimaad ku keeni kara iyada iyo ilmaha. Hooyada uurka leh ayaa loo baahan yahay inay booqato goobaha caafimaadka ugu yaraan 13 jeer. 6da bilood ugu horeysa ayaa loo baahan yahay inay booqato bil kasta. Bisha toddobaad iyo bisha sideed ayaa loo baahan yahay inay booqato labadii asbuuc kasta. Bisha sagaalaad oo ah bisha ugu dambeysa ayaa loo baahan yahay inay booqato asbuuc kasta. Daryeelka hooyada uurka leh ayaa ah mid soconaya ilaa ay ka dhasho hooyadu. Hooyada uurka leh ayaa loo sameeyaa baaritaano caafimaad markastoo ay soo booqato goob caafimaad, waxaana ka mid ah baaritaanadaas kombuyuutarka caloosha, kaasoo lagu ogaan karo miisaanka ilmaha, biyaha uu ku dhex jira ilmaha inay badan yihiin ama yar yihiin, qaab dhismeedka ilmaha, iyo qaabka uu yaallo ilmuhu inay toosan tahay ama inay qaloocan tahay. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa baaritaanada ah in laga cabbiro sonkorta dhiigga, in laga cabbiro bareysharka ama dhiigkarka, iyo in la cabbiro HB-ga ama heerka dhiigga si looga hortago dhiig yari ama dhiig la'aan. Hooyada uurka leh ayaa lagula taliyaa inay ku dhasho goob caafimaad si loo kala badbaadiyo iyada iyo uurjiifka, hoosna loogu dhigo dhimashada hooyada iyo dhallaanka xilliga dhalmada. Hadafka booqashada goobaha caafimaadka ayaa ah in la ogaado khataraha soo wajihi kara hooyada iyo ilmaha si looga hortago xilli hore ama loo daweeyo. Hooyada uurka leh ayaa loo sameeyaa baaritaano markastoo ay soo booqato goobaha caafimaadka, sida in laga cabbiro bareysharka, in laga cabbiro sonkorta dhiigga, in laga cabbiro HB-ga amase heerka dhiigga ee hooyada si looga hortago dhiig la'aan. Hooyada ayaa lagala taliyaa markastoo ay soo booqato goobaha caafimaadka dhinacyada cuntada, dawooyinka, nadaafadda iyo tallaalka hooyada xilliga uurka. Hooyada uurka leh ayaa loo baahan yahay inay hesho caawimaad xilliga uurka, gaar ahaan 3da bilood oo ugu dambeysa, taasoo loo baahan yahay inay hesho hooyadu nasniin kana fogaato shaqada culus. Hooyada uurka leh ayaa loo baahan yahay in la baro khataraha caafimaadka kuwaas soo wajihi kara ilmaheeda ku jira caloosha, si ay xilli hore ugu tagto goob caafimaad loona daweeyo. Khataraha caafimaad ee soo wajihi kara hooyada waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa ilmaha oo yaraada, dhiigbax, caloosha oo joojisa ama yaraata koritaanka, inay hooyadu dareento wareer, daal, socodka oo dhiba ama aragga oo daciifa, inay hooyadu isku aragto barar cagaha ah ama indhaha ama jirka oo dhan, inay hooyadu gubto kaadida amase ay dareento cuncun xagga hoose ah ama ay badato ku laalaabashada musqusha, inay hooyadu soo gaarto jug, inay hooyadu dareento nabar xagga caloosha xilliga dhalmada ka hor, inay hooyadu isku aragto qandho joogto ah, iyo inay hooyadu isku aragto neefsashada ama naqaska oo dhibaya. Daryeelka hooyada waxay waajib ka saaran tahay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhegeysashada.